تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay loogu qabtay ardayda Maxadka Anwaarul Macaarif, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xafladda maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta qaar ka mid ah. Sidoo kale xafladda waxaa kasoo qayb galay culimada ugu waaweyn magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Xafladda ayaa ujeedadeedu daaranayd in shahaadooyin la guddoonsiiyo 20 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale 31 arday oo iyaguna dhammaystay 15-ka jus ee hore. Sidoo kale iyagana waxaa shahaadooyin la siiyey 37 arday oo dhammaystay higaadda. Waxaa sidoo kale iyana la maamuusay lana siiyey jawaa'is 24 ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanad dugsiyeedka ee Maxadka Anwaarul Macaarif. Waxaana xafladda dhexdeeda shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta sharafta iyo karaamada badan ee ardaydooda hadh iyo habeenba soo garab taagnaa kuna soo dadaalay. Ugu dambayn waxaa ardayda loo jeediyey hadallo qiimo badan, waxaana madasha ka hadlay culimmadii, waalidiintii iyo qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb galay. Waxaana madasha ugu horreyn lagu furay aayadahan Qur-aanka Kariimka ah.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Xafladdeennan waxay daaran tahay in maaragtay aynu sharafno, aynu karaamayno, aynu maamuusno ardayda ah xamalatu kitaabillaah oo tira ahaan ah 20 arday oo sanadkan dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah oo hablayo inimaba isugu jira. Anoo u mahadnaqaya marti sharafta ku bilaabaya ka soo qayb gashay xafladda ee dacwadda maaragtay soo ajiibtay, iyagana waxaan leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
الحمد لله ذي العز والسلطان، أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، رفع به أقواما ووضع به آخرين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حفلنا البهي، حضورنا الكرام، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Ninkaa waxa weeyaan sheekhii weynaa daacigaa ka soo jeeda kula soo hadlay iyo waxa weeye ardayda kitaabka Qur-aankaa dhammaysay mudnaanta koowaadsi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Maalin walba midha inoo soo go'aya, juhuud ayaa maaragtay waxa midhaheeda aynu arkaynaa.
نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Waxay Soomaalida hore odhan jirtay qur-aanka barashadiisu maxay u baahan tahay? Af aabbo qal aabbo muxuu ahaa quuri yaqaan, hooyo qalqaalin badan, arday qaylo dheer iyo macallin qaari ah.
Anu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluub iyo dulqaad Eebbe siiyayo, ummadooda dhami u asxaan falo, ku adkaystayo lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa.
Marxabiyo guddoon inaan abaal gudno, iftiin bixinaba waan istaahilnaa. Macadkayga wacan ee Anwaar la dhaho, macallimiintaydiiba shamaca baxsho nagu noqday hormuud.
حالك يا أختي؟
بخير والحمد لله. ما اسمك يا أختي؟
اسمي هبة، وما اسمك أنت؟
أنا عو محمد عبد الله.
أين تدرسون يا عو؟
أدرس مدرسة أنوار المعارف.
هل ختمت القرآن؟
لا.
ماذا يدرس في المدرسة؟
أدرس الهجاء والقراءة والكتابة والقرآن الكريم واللغة العربية.
كيف حال طلاب المدرسة؟
طلاب هذه المدرسة هم طلاب متميزون، أخلاقهم طيبة.
كم عدد فصول المدرسة؟
وعدد فصول المدرسة 8.
متى أسست هذه المدرسة؟
أسست في عام 2016.
فتحة عين دم واو مدعو أعو دال دمد أعود با كسرة ب ألف وصل لام إدغام لام شد فتح ألف مد الله بالله ها كسره بالله أعوذ بالله.
Ka mid noqo maadaama macallimiintooduba dee ay yihiin macallimiintii Shamsu Culuum ka soo baxay, iyaguna haddii Alla ka dhigo inay ardayda Shamsu Culuum ka mid noqdaan oo waxa weeye macaahiddaas runtii manhajka muthaqafka ah lagu dhigo iyaguna ay qayb ka ahaadaan ayaanu maamulka iyo macallimiintaba aad iyo aad uga rajaynaynaa. Waan idin bogaadinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan hambalyaynayaa macallimiinta qaaliga ah iyo maamulahooda Maxamed Aadan. Runtii aad iyo aad u qiimo badan macallimiinta iyo maamulka madrasadaba. Waxaan leeyahay waa idin baarigaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin garab taagannahay insha Allah. Midhaha aad soo saarteen biidnillaahi kariim maalmo kale oo xaflado kale oo soo socda ayaan idinku baarigi doonaa oo idinkana insha Allah shahaadooyin iyo abaalmarimo aa u qalantaanba aan idinku soo dhaweyn doonaa biidnillaahi kariim, annagoo ah waalidiinta.
Magaalada markaad martay imika nin baa wuxuu ku leeyahay beri horaan qur-aanka dhaka xafidayoo waan iska saaqidayoo dib baan u laabtay. Arrintaasi ku anfici mayso. Waa inaynu qur-aanka aaminno. Kelmaddaa waa ardaydaan leeyahay, waalidiintana waxaan leeyahay 20-ka arday ee maanta Ilaahay qur-aanka u fududeeyey madrasadda ku sabreen. Waalidiintu dhaqan bay leeyihiinoo siday u joogaan baa ardayga laga saaraya madrasadda.
Marka waxaan doonaynaa inaan inaguna camalkeenna wanaajinno oo aakhiradeena ku shaqayno oo awlaaddeenna ka shaqayno oo ay awlaaddu waalidkooda adeecaan oo ay macallimiintu ummadda u naxariistaan oo dadku markuu camalkoodu hagaago axwaashooda ba hagaagaysa. Dee soo siyaa diyaar bani insha Allah.